Salaadiin iyo uqaal dega beelaha gobolka Gabiley ayaa jawaab adag ka bixiyay hadallo dhowaan ka soo yeedhay dhalinyaro iyo odayaal ku hadlayay afka salaadiinta beelahaasi, isla markaasina dhaleeciyey xukuumadda iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Shacay Maxamed Muuse. Waxayna salaadiintaasi raaligelin ka bixiyeen, islamarkaasina wax laga xumaado ku tilmaamay hadaladii deelqaafka lahaa ee ka soo yeedhayay dhalinyaradaasi, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Niman dhallinyaro ah oo runtii waxaan loo baahnayn aan dawna ahayn ku hadlay oonu TV-gun ka aragnay ayaa waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda. Aanu nahay odayaashii beesha, cuqaashii beesha, salaadiintii beesha, dadkii beesha dee horsocodka u ahaa, ilaan cid waliba waxay leedahay dee ciday daba socoto. Haddii aanu dadkaa nahay, 100% waxaanu ka raali gelinaynaa kelmadaha meelka dhaca ah marwada madaxweynaha lagu yidhi. 100% baanu ka raali gelinaynaa, waananu ka xunnahay. Wax annaga naga yimidna maaha, waxaanu ogayna maaha, markayna soo gaadhayna aad bay noo damaqday. Hadalkaasi waa hadal baydhay.
Mana aha in cid waliba iska hadasho. Waxa weeyaan wixii tabashaa ee bini aadamku tabasho ma waayo, tabashadu se waddo loo maray leedahay. Ma aha in miidiyaha la isku mariyo aflagaado, in la caytamo, in ooryaha la caayo. Waxa weeyaan habluhu, dumarku waa walaashaa oo kula dhalatay, waa ooridaadii, waa inantaadii. Marka waxaan leeyahay hadalkaa dhinamadaa dhalinyartaa ka yimid waa mid aan meesha qaban. Midda kale labaad waxa wey mas-uuliyiinta qaranka, mas-uulku dee in waxaan meesha leegeen lagu sheego oo la yidhaha waxaa isagaa wax kala kaxaynaya, isagaa si hadal keenay gobolka dhexdiisa dadka kala qaybinaya. Mas-uuliyiinta iyo dowladda waxaa u dhexeeya waa odayaasha. Waxaa qaladba ah qof dhalinyari waxaanu ogeynu ka warramo.
Ah haddii wax la tabanayo iyo haddii aan wax la tabanayn, ciddii loo daba fadhiisanayay ah, cidda hadlaysaa waxa ay ku hadashay ee deelqaafka ah ee aflagaadada ah raaligelin baanu ka siinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baananu uga raaligelinaynaa. Marwaduna marwe ahaan, sharaf ahaan bay dadka ka mudan tahay Soomaaliya.
Kuna mageeyo waxa ay ku tilmaameen ay leeyihiin wasiirku wuxuu iska hor keenaa gobolka mageeyaanu leenahay. Wasiirku waxaan u daba fadhinaa siyaasadda qaranka, siyaasadda guud ee qaranka ayaanu wasiirka u daba fadhinaa. Haddaanu nahay beeshaa aanu ka soo jeedno, waxaanu u daba fadhinaa wasiirka siyaasadda guud ee qaranka. Isagaa noo matala, isagaa magacayagiya, isagaa wixii dowladda ka yimaada nooga wakiila. Dowladdii annaga isagaa noo dhexeeya nimankaa.
Guulad Cali Ibraahimilka Case.